Ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa? Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane. Soomaaliyey, midigta isqabsada. Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane.
Asalaamu calaykum dhammaan qaraabada Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku kala nool, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Siiba waxaan si gaara u salaamayaa dadka Edmonton igula nool iyo Alberta iyo Canada khaasatan. Maanta oo Saturday ah, bisha Abrilna ay tahay 4, fiidkii waxaa isoo kiciyey inaan la wadaago arrinaan ku arkay jaraa'idka oo ku saabsanayd gabar loo diiday baasboorka in loo cusboonaysiiyo, oo anigu aan wax ka ogaa keyskeeda. Waxaanaan rabaa inaan saddex qodob dul istaago oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inay arrintan ka fahmaan. Horta gabadhan markii ugu horreysay waxaan la kulmay 2012, iyadoo laga keenay Soomaaliya, oo markaas lagu soo eedeeyey inay ka mid noqotay ama ka mid noqotay ayna guursatay nin ka tirsan Al-Shabaab. Ninkiina markii dambe la dilay. Dacwadda loo haystay gabadhan lagu soo eedeeyey waxa weeyaan inay guursatay ninka mooyaane waxay wadatay basaboor, waxay laga helay computer ay wadatay macluumaad ku saabsan sida loo rakibo miinada. Anigu markii waxaan u arkayay inaysan case kal gabadha lagu haysto inuu weak ahaa, inuu aada u jilicsanaa, uusan ahayn wax maaragtay maxkamad la horgeyn karo. Maadaama la horgeyn karo, waxa weeyaan waxa keliya oo u baahnayd waxay ahayd in gabadhi dib loogu soo celiya ummadda oo ay maaragtay lana ogaaday inaysan ku ahayn threat society-ga. Markaas gabadhu aad bay u yaray markii naloo keenay. Dadkii markaas xafiiska ag dhowaa iyo dadkii oo dhan shaqo fiican bay la qabteen gabadhii inay dib u dejin u sameeyaan, shaqo la raadiyaan, noloshii halkaan ahay ay la qabsato. Ilaan gabadha markay noo imaanaysay dad wax eheloo la socday ma jirin. Marka laakiin dhibta ugu weyn waxay haysay gabadha haysatay waxa weeyaan dowladdii oo aan weli ka shakisan inay maaragtay dib ugu laabato arrintii ama ay halkan fal dembiyeed ka samayso. Marka horta taas un baan markii joogtay shaqo fiican bay laga qabtay oo laga sameeyey. Waqti yar kadib, maxaa la yidhahdaa, 2015kii baa waxaa dhacday in gabadhii arrintii ay kasii dartay dowladdu oo dad sirdoon ah ay gabadhii dabagal ku sameeyeen oo ay u diideen inay gabadhii nolosheedii caadiga kusoo laabato, oo qof kastoo ay miciin bido oo markaas u sahli lahaa inay dibadejinteeda ka qayb qaadato oo ay la saaxiibi lahayd oo markaas maaragtay ay ugu soo laaban lahayd si normal ah society-gii, in loo diiday. Waan la kulmay nimankii arrinta daba socday, laakiin nimanka waxay la muuqdeen nimanaan maaragtay un shaqo ka dhiganaya gabadha mooyaane, laakiin wax gaara oo ay daba socdeen inaysan jirin. Xoogaa markaas dareen baa ay galay. Marka si gabadhii aysan gacanta ugu gelin, maxaa la yidhahdaa, dad ilan dadkii caadiga ahaayo iyada caawin lahaa oo ay la seexi lahaa haddii laga kaxeeyo, oo sababta ah mar allaala marka qofkii la istaagta ama ay la istaagtaba la dabagelayo, la tusayo in maaragtay gabadhu dembiilo tahay laga dhigayo, dadkii dee waa ka kala cararay. Qof kasta ma jecla inuu maaragtay arrimihiisa lasoo galo, siba dadkan wadanka ku cusba. Markaasna Xukuumadda haysatay xukuumad maaragtay bartilmaameed ka dhiganaysay dadka muslimka ah bay ahaayeen, Soomaaliduna dadka muslimka ugu badan bay ahaayeen. Marka gabadhii adigu markii dambe waxaa xataa ay gaadhatay heer laga ceyriyey masaajidka ay tegi jirtay, sababtoo ah nimankaas harassmentiga ay ku wadeen. Marka dareen baana galay, sababtoo ah gabadha waxaan rabnay inay nolosheeda kusoo laabato, ay dadkeeda ka mid noqoto. Ilan gabadha dembiga lagu haystaana dembi wuxuu ahaa aad aan dembi ahayn, oo ah inay nin guursatay ka tirsan argagixiso oo aan la cadaynin oo maxkamad cadaynin oo la dilay, iyo computer aan la ogeyn cidda iska lahayd. Labadaas bay ahayd. Labadubana waxa weeyaan dee waa waxaan la keeni karin qofka lagu soo looga dhigi karin caddayn. Adigu 2000kii waxaan dad u dooda xuquuqda aadanaha oo aan qayb ka ahay waxaanu go'aansanay inaanu arrintan wax ka qabano. Marka waxa ugu horreeyay oo gabadha aanu samayn kar ay na weydiisato waxa xuquuqdeedii documentigeeda, xuquuqdeedii citizenka inay soo ceshato oo ay passport apply gareyso, because markaas passaportka wuxuu noqonayay muhiim marka loo fiirsho maaragtay ID ahaan ama aqoonsi ahaan. Anigu waxaan qofkii u saxiixay, guarantorka u noqday. Markaas ay igu dambeysay gabadha. Gabadha waxay u ekayd markii qof doonaysay inay nolosheedii dib habeen ku samayso, nolosha la qabsato wadankii. Wixii u qorsanaa ma garanaya, laakiin haa waadaxa waxaan ka arki karnay taasay ahayd. Dadka kaliya oo maaragtay dhibta hayeyna waxay ahayn dowladda oo aan u ogolaanayn qofkii ma xirna. Hadduu qofki xiran yahay waa la garan karaa, hadduu dembi leeyahayna dee waddanka inuu dhex socdo maaha, in la xiray ahayd. Marka labadii midna haddaysan noqoto qofkii in maaragtay noloshiisa ciriiri la geliyo, xuquuqdiisa lagu tunto, aad bay noo dhibaysay. Marka markiiba igu dambeysay maxkamaddii la aaday. Waxaa marka yaab ilaahayd maanta markaan arkay reportka laga soo qoray oo wariyaasha qaarkood markaan la hadlay ay yiraahdeen only wixii ay dowladdu soo report garaysay baan soo samayn, baanu wax ka qornay. Markaanu damacnay inaan la xiriirno dadka gabadha iyo looyarkeeda, way diideen inay maaragtay xaggooda fikradooda noo dhiibtaan. Macnaheedu ma ahan inay, maxaa la yidhahdaa, ay waxaan jiran sheegin. Waxay ahayd inay la hadlaan oo u sheegaan waxa ka jira, sababtoo ah hadda dhibta jirta waxa weeyaan dhinac hal story waxaa la qoray dhinac keliya. Marka taas horta aad bay maaragtay xoogaa dareen ii gelisay oo gabadhii ay sheekada ay soo qoreen dadkana dadka waxba kama jirin, dembi ma gelin gabadha. Wadankan iyo adduunka oo dhanba waxaa ka dhaca niman baa dad baa waxay sameeyeen cudur maaragtay dembiye ka fal badan, ilmahooda iyo xaasaskooda iyo reerahooda cid loo qabsada ma jirto. Marka isiiba wadankaana waa dee waa individual, wax weye wuxuu commit gareeyo weeyaan. Gabadhaanu hadda dembi ay gashay ma jiran ahayn maaragtay ninkaasi guursatay. Haddaba sheekadaasu xoogaa aad bay maaragtay ay dareen ii gelisay. Dareenka waxay ii geliyeen waa saddex waxyaalood oon rabo inaan u caddeeyo oo caawa igu khasbay inaan idin soo hor fariisto oo kaamaradan soo hor fariisto. Waa mid horta waxyaalaha inaan, sababtoo ah waxyaalaha kaa niya jebinaya inaadan aaminin waxyaalaha dowladdu qorto, waxyaalahan oo kale ka mid ah. Waxaa meesha ku qoran wax inteeda badan waxa weeyaan wax sal iyo baad leh oo gabadhan ku saabsan, dembi ahaan ma jirto. Waa mid oo taas horta waxaan rabaa inaan idin caddeeyo oo waxaan xogaalka u ahay gabadhan gabar dhalinyaro yar weeyaan. Waa sida halkanba gangiska ay dhalinyaradu ay u raacaan oo kale weeyaan. Qofku markuu dhalinyaro yahay wuxuu u baahan yahay maaragtay dad uu ka tirsan yahay. Marka qaarkood marka waxaa maaragta dhacda in dhalinyarada maadaama aysan ku xirnayn ummadooda ama aan caawimaad aysan ka helin familigoodii, inay raacaan dad aan maaragtay iyaga dantooda ka shaqaynayn. Marka taasi maaha wax gaar iyada ku ahayd maaha. Mideeda kaleetana, haddiiba ay kasoo laabato wadanka la keenana, waxay ahayd in loo ogolaado inay dib daaweyn loogu sameeyo, laakiin ma aha in qofkii maaragtay cudur kale lagu beero. Sababta hadda horta taas weeyaan. Marka information kale meesha marayay wax, I mean, haddaad akhrisid wax maaragtay investigative journalism u sameeyey may ahayn. Waxay just Wixii waa lagu soo eedeeyey waa eedayn, waa eedaynna maaha wax dadka loo qabta unless maxkamad inta soo istaagta ay qofkii maxaa la caddayso, ay ku xukunto. Markaas baa la oran karaa wuxuu waxbaa ka jira, laakiin oo qof maxkamad sharcigii wax ka garanayo, waxaana waa sharci. Arrinta gabadhan hadda, midda labaad aan rabay inaan inii sheego waxay arrinta gabadhan loogu diiday in loo cusboonsiiyo baasaboorkeeda waxa weeye ma ahan sharci, waa siyaasad. Qof baa go-aan ka gaaray qofka inaan la siinin xuquuqdii. Hadda taasi ma dhici karto, waana khatar in qof yimaado yirahdo, "Okay, style uma tihid in lagu siiyo waxaad xuquuq u leedahay oo citizenkaaga." Waana waxyaalihii markii hore Harper government of Conservative-ka iyo 2015kii laga maaragtay laga maaragtay election ku lose garays, waxyaalaha ku lose garays waxyaalahaas ka mid ah second class citizen iyo old stock iyo waxyaalihii waa exactly. Midda labaadna sharcigii uu soo pass gareeyey wey sharciga maanta loo isticmaalaya. Waxay ku caddaynaysaa inaysan wax u dhexeeya xukuumaddii markaas aanu u arkayn inay annaga bartilmaameed naga dhigaysa dadka iyaga Muslimka iyo dadka kale wadanka cusub inaysan waxba ka duwanayn, sababtoo ah sharcigeedii bay isticmaalayaan. Marka taasna waxaan rabay inaan dad aan inii sheego oo ah dowladdan iyo dowladdii hadda ka tagtay wax different ee udhexaysa markay xuquuqda noqota, xuquuqda bini'aadanka ma jirto. Gabadhaana waxaan ka hadlaynaa waa xuquuqdeeda ay u leedahay xaqa qof kasta, xataa haddii qofka dembiga ugu adagado galo, xuquuq waxaa jirta lama taabtaan oo maguuraan ah. Waxaa ka mid ah qofkan sharcigiisa, wadaninimadiisa si looga qaadaa waa adagta. Wadamo waa jiraan ma lose garayn karo qofna meesha u dhashay, laakiin hadduu dembi galo waa laga jaaseynaya. Xataa hadduu ka hor yimaado danta wadanka, waxa waaye treason baa la yirahdaa, sharci baa ka dhiyaala, laakiin waa lagaa qaadayaa. Waxa weeyaan waa wax lagu maaragtay lagu apply gareeyo dad gaara weeyaan. Marka khatarta meeshan ka imaanaysa waxa weeyaan in qof basic human rightskiisa loo qoonsado just because I don't like you, ma ku jecli. Marka waxaan rabaa dadka inaan ku booriyo dadkan Soomaalida inay ka qayb qaataan inay u doodaan xuquuqda bini'aadanka, sababta ah markaad aragtay qof lagu xadgudbay xuquuqdiisa, adigana waa lagu xadgudbay. Waana arrintii aanu sheekooyinka nalooku sheekadeena ka mid ahayd oo ahayd afartii dibi. Markii qof mid ka mid a uu libaaxii damcay inuu cuno, qoladii kale waxay u arkeen inay ka nabadgelayaan. Marka way sahlanayd inay yidhaahdaan "Ordo cun", laakiin aakhirkii maxay dhashay? In iyagoo dhanba cuno, mid mid u cuno. Marka balaayo dhaga la qabtay leedahay, dabaqa la qabta male. Arrintaana waa arrin khatarteeda leh, una baahan in maaragtay laga qayb qaato. Maxaynu kaga qayb qaadan karnaa? Laba arrimood baa meeshan jira. Midna waa midda gabadha xuquuqdeeda, midna wax weeyaan sharciga. Xuquuqdeedu qof kastaa u doodi karo, xataa dadka hadda u doodaya dad ajnabiya weeyaan oo kale oo aysan arrintan sharcigan aan taabanayn, markaa daaragtu taabanayn. Laakiin waxa weeyaan sharcigu waa sharci la isticmaali karo, haddaa la isticmaali karaa, beraa la isticmaali karaa, sanadaha soo socdaa la isticmaali karaa, ilmaheena loo isticmaali karaa. Waa sharci na taabanaya inagoo dhan. Taas weeyaan tan aniga caawi soo kiciso ah. Haddaynan arrintan aanan ka horteginin, waxa weeyaan beri de mid mid bay noo qabsanaysaa. Waana adag tahay inuu shaksi looga adkaada dowladdan, sababtoo ah dhaqaalihii iyo awooddii inagu aynu lahayn bay isticmaalaysaa. Lawyerkan hadda gabadha u doodayay, markii igu dambeysay pro bono buu ahaa. Wuxuu kaliya uu ka dhiidhiyay waxa weeye sharcigan inuu ahayn sharci legit ah oo yahay dadka target garaynaya, markastana taabanaya xuquuqda dadka Canadianka oo aynu ka mid nahay. Marka waxaan idinku boorinayaa inaan horta first of all arrintaas sida ay loo sheegay aysan waxba ka jirin. Midda kale, gabadhii markaan waxay waa la yaabay. Gabadhii already waxay muujisay inay rabto nolosheeda caadiga inay kusoo laabato. Hooyay noqotay, reer bay yeelatay, shaqadeedii bay wadatay. Waa wax ma waxaa ii caddaatay dowladdu inay iyadu tahay dhibta waxa ku wada gabadha ee gabadha aysan ahayn wax dhibta wada, sababta ah gabadha nolosheeda horta in la lacabtay idinka iyaga u diidan Inay gabadhii maaragtay si caadi ugu noolaato. Dadku khalad waa gala, khalad waa gala, laakiin khaladku waxa weeyaan hadduu qofku dee kasoo laabtay oo uusan khaladba ma uu jeedine aan ku caddayn karay ay tahay arrintii aysan qofka filka kula jirin gacanta oo dembiyadu aan markaa maxkamad la geyn karin, in dadka qofka xorriyaddiisa loo ogolaaday. Gabadhi gabar xiran maaha. Hadday xiran tahay dee dembi gashay, waxay ahayd in maxkamadda la geeyo. Marka walaalayaal, arrintaa ku feejignaada kuna baraaruga. Gabadhaas muslimadda ah oo Soomaalida ahna ku taageera, not inaad u taageertaan dembi ku taageeraysaan, waxaad ku taageeraysaan xuquuqdeeda bini'aadanimo oo ah qof kastoo innaga ah uu leeyahay, saameynna lagu samayn karo. Qof haddaa ogolaatiin in lagu sameeyo xaqdarro, adigana waxaad ogolaateen in lagugu sameeyo. Marka intaasaan rabay inaan la wadaago. Waad ku mahadsantihiin. Intaanu maaragtay waqti kale dib uga kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka maarantaa maamul dowladnimo? Ma ka maarantaa nabad baa macaane? Ma ka maarantaa? Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane Soomaali.